Xaflad miiqaamkeedu aada u sarreeya oo ay soo qabanqaabiyeen qoyska xirfadlayaasha hogaamiyayaasha bulshada Somaliland. Xafladani ayaa waxay ka qabsoontay Maxadka Gundhiga waa abuurista xirfadda nolosha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana xafladan kasoo qeyb galay macalimiin, arday mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a ardaydii kulankani soo qabanqaabisay, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ujeedka xafladan iyo waxyaabaha uu daaran yahay. Waxaana ay sidoo kale ku dheeraatay waxyaabihii ay ka faa'iideen Maxadka Gundhiga waa abuurista xirfadda nolosha.
Kolley xaflad bilan baynu isugu nimid oo boqoran. Xafladdaasi saddex ujeeddo unbay ataagaysaa ama ay diiradda saaraysaa. Kow, in macallimiinteenii waktiga badan inoo huray, kuwaasoo xafladdii mugga weyneyd aad kaga qayb qaabtay, inaanu idhaahno waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin aanu idhaahno macallimiin, aad baad u mahadsantihiin. Kolley ma noqonayo ama ma odhan karno waxaanu kusoo koobi karna mahadnaqayna xaflad iyo laba jeer iyo inaad xiisadda noo soo gashaan, aad noo soo cabisaan. Mar walba waxaan idin leenahay macallimiin, waxaad noogu jirtaan halkii waalidiinteena, aad baad u mahadsantihiin.
Qabanayo macalinka ku salaysan, maxaa dhahdaye, in reward aan ku siino macalinka. Saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa inaad si qurux badan oo niyadsan intaad nala joogtaan nagula joogtaan. Maxaa dhahdaa, xafladan aanu dhici doonto saanu doonayna iyo saanu rabnayba. In badan waan idinka qoslin doonaa insha Allah, in badan waan idinka murugaysiin doonaa, kadib waxaan idinku bedeli doonaa farxadda, waayo waxaan u baahannahay qalbiyadeenu inay markasta la noqdaan qaar, maxaa dhahay, isbedbedela. Haddayna isbedel imanin, ma imanayso niyad saafiya oo maanta, maxaa dhahdaye, la timaada niyad saafiya. Markaas waxaan idinka codsanayaa, mar waa inaad oydaan, marna waa inaad faraxdaan, marna waa inaad faraxsanaataan, marna inaad baarlisanaataan. Anaa idiin ballanqaadaya taas. Xafladan iyo ujeedada loo asaasay waa inay ku yimaadaan saddexda galaas ee qoyska xirfadlayaasha iyo hogaamiyaasha bulshada ee Somaliland, inay meel ku wada casheeyaan, meel ku wada cunaan, meel ku wada jiraan, meel ay wada ahaadaan, meel ay kasoo wada jeedsadaan, ay u jeedsadaan. Hogaamintu waa ku dardargelinta, ku abaabulka kuwa kale inay u halgamaan rajooyin la wadaago. Waxaanu doonaynaa inaanu anagu ka dhabayno rajooyinka la wadaago oo aanu maanta ku cashaysiino oo aanu kusoo sharafno madax ilaa iyo ka maamul aanu kusoo sharafno maanta xafladaasi aadka u quruxda badan leh. Haddaba maxaa laga dheefayaa in xafladan la qabto oo la sameeyo isku soo dhaweyn? Isku soo dhaweyn waxaa ka dhaci doonta inaad adigu ani waan ku jeclaado, adna ani aniga jeclaatid, kadibna aynu meel wada yagleelan karayno.
Suuragelinaya waqtiga uu baahan yahay. Dhab ahaantii horta ma aha wax la iska idhaahdo, wax afka laga idhaahdana ma aha, lamana soo koobiyo. Dhabtii idinku waxay idinka tahay wax ciyaar ciyaara, inta qaadanaysaana waa yarta. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inuu Ilaahay cilmigan idinku dhaqaajiyo, aanad qaadataan, kuwii ku dhaqma kuna dhaqaaqana noqdo, kuwii fahmana Ilaahay idinka dhigo. Anigoo marba jaahilka ahaa waxaan odhan jiray macalinku 2040-ka ayuu doonayaa inuu noqdo madaxweyne, oo waayo muxuu ku faleemana, oo waayo muhiimka sanadadan hiigsado, anagu waan u codayn lahayna in miska kaaya dhaadhiciyo. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday, markaan sidii ahaato waan ka shaqaysiin jiray maskaxdayda. Markii dambe ayaa waxaan u go'aan ku gaadhay 2040-ka ma noqoto wasaaradda wasiirka maalgashiga iyo dhabtii aad ayaad mahadsantihiin. Hadaladayda waan idinku badi baan banaya, waqtigeenu ugu gaaban. Class waxaan nahay 4 PM, classkayga 4 PM baa la dhahdaa. Aad ayaan u jeclay, waa class tiro yar oo isku duuban.
Tahay qofka bini'aadanka haddaad ficil ahaan ku tusto, waxaa kuu suuro gelaysaa beri ka maalin oo kale inuu hawl kale kuu qabto. Intaan kasoo gudbo, macalin Cabdifataax wuxuuna taabsiiyey, maxaa dhahay, horumar la taaban karo. Anuguna waxaan isku daynay inaan taabsiino mahadnaq ama, maxaa dhahaayey, mahadcelin la taabsiin karo isagii macallimiinta kaleba.
Aan ku ilaawi karin bay kamid tahay. Haddaynu nahay xubnaha FC Sales, dhammaan xubnaha lixda gala iyo xubnaha shanta gala iyo xubnaha afarta galaba, macallinku wuxuuna siiyey dariiqo inoo jeexay, maasha Allah. Dariiqadaasna waa dariiqo fiican oo lagu bedeli karo waxyaabaha maanta taagan. Macallinku mar kasta wuxuu ku dhahaa maanta maaha maalintaadise, laakiin qaladaadka dhacaya underline oo hoosta ka xariiq sida hadhowta wax ugu bedeshay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta maxadka gundhiga u ah abuurista xirfadda nolosha, waxaana ay ka hadleen xafladan iyo ujeedka iyo waxyaabaha ay daaran tahay.
Idinku dayin doonaan sida macalinkeena noo sheegay. Marka wax badan badan bay macalimiintu, macalimiin ahaan iyo maamul ahaan, aan doonaynaa sanadkan cusub aan rajaynaynaa inaan gaarno. Marka waxaan aaminsan yahayna classkiinu ka mid yahay ardaydan noo suurtagalaya, noo ogolaanaya inaan gaarno hadafka.
Dhibaatadaas macalin Cabdifataax uu soo ururiyey. Haddana dhibaato kasta waxay leedahay marka aad soo hesho xogtii ku habboonayd. I mean, waxaan ujeedaa markaad dhibaatadii soo hesho waa inaad.
Waa inuu maxaa markuu cibaadada aada u muujiyo, waa inuu wax taransadaa, isagoo wax qabsadaa. Waxqabadkaasina waa inuu run ahaantii raad ka tagaa. Innagu waxaynu u taagannahay qoyska xirfadlayaasha iyo hogaamiyayaasha bulshada reer Somaliland. Innagoo taa ah, haddana waxaynu ku maamuusaynaa macallimiinteenna qaaliga ah, Macallin Cabdifataax iyo Macallin Siciid iyo Macallin Siyaari.
Gebagabadii waxaa xafladda soo gunaanaday maamulaha Maxadka Gundhiga Abuurista Xirfadda Nolosha, Cabdifataax Cabdilaahi Aw Cabdi. Waxaan u mahad celiyey ardaydii soo qabanqaabisay xafladani aadka u quruxda badan. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday xafladdan iyo ujeeddada ay daaran tahay iyo sidoo kale Maxadka Gundhiga Abuurista Xirfadda Nolosha.
Waxaa kaloon doonayaa kolley xubnaha kale ee fasalada kale inay iyaguna ku daydaan, waxa weeyaan sida ay usoo qabanqaabiyeen fasalka 4 BM. Waxa weeyaan munaasabadan munaasabad lamida inay iyaguna soo qabanqaabin karaan ama ay role model u noqon karaan. Oo kolley inagu maadaamaynu baranayno mobilize oo abaabul, leadership is the art of mobilizing others to want to struggle for shared aspirations. Tahay midna waa inaad qaadatay star tallaabo dadaala. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaanu ku siinay xubin sharafeed macallimiinta maxadka inaad ka mid tahay ee si toosa aad ula shaqayn doontid, insha Allah. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Kooxda Power of One, waxaan doonayaa hal abuurka iyagana halkan inaan kaga dhawaaqo hibooyinka. Waa Nimcaan Muuse oo isaguna kolley aan odhan karo iyo Axmed, labadaasa horta talent soo bandhigay iminka si rasmi ah. Iyagana waxaan ugu dhawaaqayaa wixii maanta ka dambeeya kooxda hibooyinka, wixii hibo soo bandhigaya inuu Nimcaan Muuse hogaamiye u noqdo.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.